Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad, maalintuna ay tahay Khamiis, golahu wuxuu isugu yimiday shir xasaasi ahaa in la isugu yimaado, wuxuuna uga hadlay dhibaatada xoogga badan ee maanta dalka iyo dadkiisa lagu hayo. Qodobkaas ayuu ka hadlay marka hore, go'aano ayayna ka soo saareen. Qodobka labaad oo muhiimka ahaa oo ay ka hadleenna waxay ahayd samayntii shaqada ra-iisul wasaaraha uu ku badbaadinayey dalka Soomaaliyeed guud ahaan, doorashadii dalka uu ku badbaadinayay, tallaabta uu qaaday oo ah dadkii laga tirsanayey nidaam darrada iyo boobka ee u horseedayay dalkan in xasilooni darro ay ka dhacdo. Maxaa yeelay, haddii la boobo doorasho ee kuraas la boobo, waxaa cad waxa ku xiga waa burbur. Burburku ma aha mid la badbaadin karo. Waxaa lagu badbaadin karaa kaliya in aan la samayn ku takrifal boob doorasho. Haddii taasi laga maarmi waayo, wuxuu golaha isku raacay marka hore inuu digniin u diro fariin ah madaxweynaha waktigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayay taabanaysaa dhibaatada ka dhacda dalkan. Cid kasta ha kula jirto, mas-uuliyaddii ugu sarreysay maadaama ay ka dhammaatay, wuxuu u fadhiyaa inta laga soo dooranayo madaxweyne kale inuu sii fadhiyo si gaab uusan u imaan. Mas-uuliyaddaas dhibaatada ah dalka gudihiisa wixii ku hallaabo, khaasatan waxa ka hallaabo Banaadir iyo dadkiisa, adaa qaadayo. Markaan ka hadalno taageerada Mudulood golihiisa siyaasadda iyo arrimaha horumarinta uu taageerayo ra-iisul wasaare Rooble, waxaan xusuusinaynaa ra-iisul wasaare Rooble marka hore in loo idmaday isaga dalkan inuu badbaadiyo, doorashadana uu ku hogaamiyo sifo xalaal ah. Waxaan rabnaa wixii loo idmaday waa ku taageernay. Dalkan iyadoo Badbaado Qaran 2 sano ay joojisay ee magaaladu ay haystaan, ra-iisul wasaare, cidda loo tanasula adigu ahaa. Go'aanada aad gaartay inaad fuliso kuna adkaysataan horta kugu muxuu ahaa kugula talinaynaa. Haddii adiga go'aanka aad gaartay oo aad ku gaartay Muqdisho adiga oo access u leh inaad ciddaad rabtana xil ka qaado, ciddaad rabtana u dhiibto, dalkana aad badbaadiso, haddaad fulin weyso, iska soo sheeg, dadkii wax qaban lahaa ee Soomaaliya badbaadin lahaa waa noo diyaar. Laakiin ha nagu eedin waxaad qarsatay dalka hadday ku dhacaan. Ra-iisul wasaare, adaa mas-uulka ah. Waxaan kugu taageeraynaa si buuxda, aan kugu taageeraynaa badbaadada aad samaysay oo aad guddigii cadaalad darrada iyo boobka doorashada loo magacaabay ee aadan adiga wax cadaalad darraa ku samaynin oo aad xilka uga qaadaan taageeraynaa.
Wixii ay ka bilaabeen Galmudug iyo dhibaatadii ay dhashay cid kasta og. Weliba waxaan soo dhoweynaynaa qofka bini aadanka ah xil kasta uu haayo, hadduu khalad uu sameeyo khaladkana uu qirto, waxaan leenahay waa nin dadka dan kale. Weli madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay waxaad tahay nin madaxweyne u ah statekaas Galmudug. Dadka ku abtirsada waxaa ka mida Mudulood, xubnahana ku leh. Waxaana galay wax kale maaha, maxaa kursiga Mudulood looga bilaabay? Haddii wax la boobaayo ama wax lagu ciyaaraayo, maxaa kuraasta kale u diiday? Waxaan aaminsannahay inaad qayb ka qaadatay fududaysana. Gabagabadii warku wax badan uma baahna in la sheego. Waxaan ku soo koobaynaa laba qodobaan taageeraynaa, waxaana ka sugaynaa jawaabta ra-iisul wasaaraha uu ka bixiyo. Ra-iisul wasaare, talada aad gaartay iyo go-aanka aad gaartay haddaad ka tanasusho, xilkaadiyaad ku weysay, ciddii fulin laheedna waa lagu hayaa. Haddii golihii guddigii aad xilka ka qaaday lagaala hadlo ee lagaala sheergareeyo ee lagu yidhaah ka tanasul, aad ka tanasusho, dalka adaa burburiyey. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan ugu badbaadin karaa go-aan adag. Go-aankaad qaata waan soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kuu ballan qaadaynaa hadday daacad kaa tahay dalka inaad badbaadiso, hiil hoo ah iyo mid xoog ahba waa ku siinaynaa. Xoogguna ma aha in wax lagu duminaaye, waa in wax lagu badbaadinayo. Dalkan in la dumiyo waa kasoo gudbi, laakiin hadday duruufti keento in la badbaadiyaan ku baaqaynaa, in uusan dagaal dhicinaan ku baaqaynaa. Haddii laga maarmi waayo ee la gaarsiiyo inuusan baaqo karin, waxaan sheegaynaa lama kala maqnaan karo. Eraboorkana waa xirmaya, dekaduna waa xirmaysaa, guryaha magaalada cashuurta laga qaadana laga qaadi maayo. Waxay ku fiican tahay si dadkuna nabad u noqdaan, dalkuna nabad u noqdaan, cid kasta mas-uuliyadeeda inuu tixgeliyo. Tusaalaha ugu yaabka badan oo annagu dowladnimo waa ku dhalanay, waa ku waxbaranay, weliyaan diyaar u nahay, dowlad kuna nahay. Taliye ciidan ee ra-iisul wasaare baacsanayo waa meeshii ugu horreysan maqalna waay. Wasiir golihii wasiirada ka mida ee ra-iisul wasaarihii isaga soo magacaabay baacsanaayana waa meeshaan ku maqlan joognaa. War dalkan meesha loo wada laga reebo, yaan loogu baaqin in meel xun la geeyo. Wasiir, xilkaada ku ekow, aqoonso cidda ku magacaawday. War jananow, haddii janannimo aada heshay, cidda aada xilka u haysa waa ayo? Ma qabiilad u haysa mise qarnad u haysaa? Kala garo. Cidda aada xilka u haysa waa qaran. Ciidanka aada maamusho beel maaha, ciidanka aada maamusho qabiil ma, waa Soomaali. War garo waxa aad u tahay mas-uul. Jananku qiimaha uu leeyahay garo, mas-uuliyadda dowladnimada ay kugu ixtiraamtay garo. Ra-iisul wasaare, mar saddexaad iyo mar shanaadaan kusoo dhaweynaynaa. Shaqada hore u wad, soco. Soomaaliya waxay kaaga fadhida inaad badbaadiso. Haddaad badbaadi weyso, soo sheeg dadka badbaadin la helaya. Hada wabillahi tawfiiq.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.